Marba golaha shacabka ka hadlaya arrin dastuuri waa laga hadlaya, labada aqal baana fadhiya. Marka arrintaasi mar walba in la saxo oo xildhibaanada kale aqalka sarena ay walaalahayna nala joogana ayna dhabsan in la saxo waa muhiim. Qodobka labaad, baarlamaanka hadda laga arrinta hadda laga hadlaya ah shacabka consultation in la geliyo ama civil society-ga ama culimada, dee habraacay ku qoran tahayba. Waxaan u malaynayaa dadka inaynan aada u fahamsaneen habraacan ay akhrinayn dib u eegista dastuurka. Habraaca waxaa ku qoran in wadatashi lala yeelanayo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka muddo bil ay soo haysanayaan, xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoonka, civil society-ga kulli iyo bulshadaba. Marka habraaca waxa ku qoran in la dhaho haddana wax waa la furay. Yani waxaan u malaynayaa dadka ra'yigooda bay soo dhiibanayaan, ra'yi marka soo dhiibtaan waa la soo ururinaya, aarada meesha laga dhiibta lagu soo wada daraya marka akhriska ugu dambeeya ee la keenayo. Marka habraaca dastuurka waxaa ku qoran inaan aada loo fahmin baa yeelan moodaa dadka qaarkood ayna fahmin xildhibaanaha. Marka halkaas waxaan qabaa anigu guddiga shaqo fiican bay ka wadaan, wadatashiga ha la badiyo, qof walboo Soomaaliya oo la gaari kara talo inuu ku yeesho waa muhiim, waa heshiis bulsho, qof walboo Soomaaliya xaq buu leeyahay. Dastuurka dee baarlamaanka wax ka bedelid iyo wax ka dhimis iyo wax ku daris buu leeyahay. Arrinta kale iyadana muhiimka ah, dib u eegista dastuurka iyo heshiiska madasha dadku uma kala socona iyadana. Heshiiska madasha waxa hadda aan ka hadlayno meesha ku qoran hal qodob baa kaga, cutubka afraad baa kaga jiraba. Cutubyada kale ee saddexdaan soo marnay heshiiska madasha kuma qorna. Waana dib u eegista dastuurka ogaada. Cutubka koowaad iyo cutubka labaad, cutubka saddexaad. Heshiiskii madasha hadda ay soo gasho qodobadii ilaa lixda ahaa ee la soo soxo weli ma imaaninba, hal qodob baa kaga jira oo kan hadda ugu dambeeya ah ee haddaan ku jirno cutubka afaraad ah. Marka dib u eegis dastuuraan ku jirnaaye heshiiska madasha in meesha keli ah looga hadlana iyadana meesha kuma jirto. Marka dib u eegista guud ahaan 15-ka cutub baa dib u eegis lagu sameynaya ama qabitir lagu sameynaya ayay tahay micnaha ay howsha meesha taalo. Intaas markaan ka baxo, qodobo badan oo waddankan horta waa waddan federaal ah, waxaana yaro moodaa qaabka qoraallada qaarkood u dhacayaan in xagga centerka loo guurayo oo federaalismkan la yaro daciifinayo. Tusaale ahaan waxaa lagu soo daray dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka mas'uula xaqiijinta in dowlad goboleed kasta ay dhaqan geliso nidaam dimuqraadi ah oo waafaqsan dastuurka. Dowladda federaalka iyada hadday nidaam iyada lafteeda nidaam dimuqraadi hadday waafaqsan dastuurka ay qaban weyso, iyada yaa ka mas'uul ah, macnaha yaa la xisaabtamaya? Lafta meesha kuma cadda. Aan waxaan qabaa qodobkaasi in meesha laga saaro sidiisa hore loo daayo. Qodobka kale, qodobka 47aad oo ah shuruucda ku saabsan xisbiyada, diiwaangelinta doorashooyinka heerka dowladda federaalka iyo guddiga qaranka ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, waxaa lagu qeexi doonaa shuruuc gaar ah ee uu soo saaro golaha shacabka. Golaha shacabka meeshaana labada aqal in laga dhigo, qodobkaasna sidiisa loogu soo celiyo laga tuuray marka hore, labada aqalna laga dhigo, iyadana qodobkaasi halkaasaan ayaan qabaa. Waxaa yaro moodaa cutubkan ama qodobkan qodobada oo awoodda baarlamaanka iyo howlahaas iyo kulli ku xiran in gebi ahaan baa dee cutub cusub aan laga soo dhigay oo qoraalkiisu dhan uu cusub yahay nidaamka doorashadii howshaasi oo la rabo in laga guuro parliamentarian. Dad badan hadda waxay leeyihin parliamentarian ma nihin, wax isku dhex karisaan nahay. Waa sax, adduunka laba system baa ugu muhiimsan oo ka jira, ama parliamentarian in la aado ama madaxtooye in la aado. Laakiinse hadda annaga waxay ahayd dal burburay oo la isku hayo oo dhibaato badan ka dhacday oo la isku celcelinayay, waan lagu soo caanamaalo. Maanta meeshaan joogno dee waa la arkaa. Haddii la guurayo, waxyaabahan aadka ula yaabay waxaa ka mid ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la aado dembi ma aha, waa sax. Parliamentarian in la noqdo oo iyadana full parliamentarian la noqdo oo xisbiga ugu tirada badan ra'iisul wasaaraha hela dalka uu hogaamiyo madaxweyne ceremonial uu noqdana iyadana dembi ma aha. Labadaas qodob baa labada qodob ugu muhiimsan, ama parliamentarian pure in la aado ama madaxtooye in la aado. Laakiinse waxaa aad ula yaabaysaa doodaha qaarkood oo meeshan ka dhacayana aad ula yaabaysa marka qaarkood. Cadaalad baan ka hadlaynaa, dad baa dulman baan ka hadlaynaa, cudurka ugu badan ee Soomaaliya hayana kulli in la haystaa la rabaa. Cudurka ugu xun ee Soomaaliya haystana waa 4.5.
Waxa ra'iisul wasaare madaxweyne madaxa isu gelinaya, waxa baarlamaanka madaxa isu gelinaya, waxa guddoonka madaxa isu gelinaya, kulli markaa fiirisid waa 4.5. Haddana waxaan leenahay 4.5 ayaa hoos ugu yara haysta kulli dhammaan ku haysta, waxna aan qalina madiina aan qabsanno. 4.5 iyo xisbi iyo doorasho qof iyo cod isma qaataan. Haddii la guurayo waa la wada guurayaa. Nin walba wuxuu nasiibkiisa hadduu Ilaahay siiyo oo codkiisa uu ku heli karo, ra'yigiisa uu ku gato, xisbi baa loo gelaya. Qabiilkaada waa xisbiga aa gashay waaye, afkaar baa aaday, afkaartaa ummadda ka gado adoo xisbi ah, ama 100 xildhibaan soo hel, ama 50 xildhibaan soo hel, ama 80 xildhibaan soo hel, ama 275 xildhibaan soo hel, adoo xisbi ah tartan. Laakiinse 4.5 aan ilaalsanayaa waana la guuraa, meeshaas ma qaadanayso. Haddii la guurayo waa la wada guurayaa. 4.5 aa cudurka ugu xun hadda tusaalaha ugu yar maanta dee laba ay ku fadhiyaan guddoonka adduunku meel ay ka jirto aqal inta laba aqal ay fadhiistaan lix guddoomiye ay soo fadhiistaan oo waxa wada jir guddoominayaan meel adduunka ka jirta lama arag. Lixda guddoomiye guddoonkana lixda 4.5 ku fadhiyaan. Mid ka mid ah in badanee doodahana ka dhacday, mid ka mid ahna hadduu nin xildhibaana si uu yara jag ka siiyo ama wax uu weydiiyo, mid kaloo in adeerkiisa mid kasoo booda, maxaa laga rabaa guddoomiyihii uu leeyahay. Wayna dhacday mar badan meesha ka dhacday, waa ogtihiin, waa garanaysaa. Waxay noqotay wax oo micnaha la micnaha la caadaystay. Marka ani waxaan qabaa cudurka ugu xun haddaan rabno Soomaali inaan u hiilinno oo wanaaggeeda aan ka shaqeyno oo doorasho qof iyo cod aan aadno oo afkaar aan aadno oo laba walaalo ah ay soo baxaan ay ku guulaystaan xisbiga, oo laba saddex walaalo ah afar ilmo adeer ay ku guulaysan karto, inaan ka guurno oo doorasho qof iyo cod la aado, shacabka Soomaaliyeed axzaab iyo afkaar lagu kala baxo. Ani fikirkaan qabo waa kaas. Haddii la guuri in la wada guuro, haddaan la wada guurayninna sidii ay noo ahaan jirtay hanoo ahaato, tartiibtan dalka tartiib ha u socdo. Taasna aniga qodobkaasaan ka dhacayaa. Tan guddiga doorashada waa la gaaray tartiiba, waa soo afarta qodob waa soo raacsiiyeybe, doodu bari gabagabayeysaa. Guddiga doorashada waxaa ku qoran heshiiskii hore, waxaa ku qornaa NCC ama waxaan rabaa madasha waxaa ku qoran 15 buu ka kooban yahay, state walba lagu keenaya, dowladda federaalkana inta saddex keenaysa, waxaasaa ku qornaa. Kadib waxay qabanayaan doorashada heer degmo oo Juun ah, heer state oo November ah, madaxweynaha ah. Waayahay, haddii garan kaa baxay guddiga doorashada, ani waxaan qabaa laba heer in loo kala qaado oo sidiis u ah heer state, heer federaal u ahaado.
Waa mahadsantahay, halkaas kuugu egtahay.
Taas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka kale ee axsaabta waxaan qabaa inay tiro badnaato oo lagu kala reebo xisbiga tiradii uu helayo in lagu kala celiyo, tiradii uu helayo in tirasho loo sameeyo in lagu kala reebo ayaan qabaa iyadana. Mudanayaal marweyin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax bii ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.